Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa iyadoo aan arkayno doon dhex socota webi. Doonta waxaa wada nin la yidhaahdo Andy. Andy waxaa la socda xaaskiisa iyo gabadhiisa yar. Inta ay dhex socdaan webiga, Andy wuxuu arkayaa qoys jooga jiinka webiga. Si xushmad leh ayuu u salaamayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu dhankooda soo aado. Laakiin aabaha qoyska ayaa soo saaranaya baaskoolad, kuna amraya Andy inuusan bartiisa soo dhaafin. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in xaaladda hadda aysan ahayn sidii hore. Waxaa dilaacay kuna faafay caalamka cudurka saambiiga. Intaas kadib Andy iyo qoyskiisa waxay sii wadanayaan safarkooda. Hadda waxaan aragnaa in Andy xaaskiisa ay aada welwelsan tahay maadaama ay cuntadii ka dhammaatay. Andy wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, wuxuu u sheegayaa wax walba inay hagaagi doonaan. Waxyar kadib Andy wuxuu arkayaa doon burbursan oo cidlo ah oo dul sabeynaysa webiga. Wuxuu u gelayaa gudaha, wuxuuna ka helayaa cunno. Si lama filaan ah wuxuu dareemayaa in wax ku dhuumanayaan gudaha doonta. Si degdeg ayuuna doontii uga soo baxaya, isagoo horeyba usoo qaadanaya cunnadii. Xaaskiisa aad ay ugu farxaysaa markay aragto cuntada. Andy wuxuu u sheegayaa inay hadda haystaan cunto ku filan, laakiin Andy xaaskiisa waxay u sheegaysaa in cuntadan aysan ka badnayn bil, ayna u baahan yihiin cunto ay haysan karaan 2 bilood iyo dheeraad. Saacad kadib xaaska Andy, iyadoo aan Andy waxba u sheegin, waxay mar kale gelaysaa doontii burbursaneyd. Markay isku dayda inay kasoo laabato iyadoo cunno sidata, waxaa si lama filaana gudaha ugu jeedinaya waxaan la arkeen, laakiin waxay ku guuleysanaysaa in doontii ay kusoo laabato. Waxaan aragnaa in lugta ay ka dhaawacantay. Andy markuu arko xaaskiisa oo dhaawacan, wuxuu weydiinayaa waxa ku dhacay. Waxay u sheegaysaa in Saambi uu qaniinay. Andy ma aaminayo, wuxuuna aaminsan yahay in xaaskiisa ay dhaawaceen mid ka mid a xayawaanada webiga ku jira, laakiin xaaskiisa waxay u sheegaysaa in qof uu qaniinay kadib markii ay doonta qadiimka ah ee cunno ka raadisay. Andy aad uga murugeynaya, wuxuuna u sheegayaa inay haysato keliya 48 saacadooda. Wuxuu u ballan qaadayaa inuu dhakhtar geyn doono. Andy wuxuu doontii amniga ahayd kasoo dejinaya xaaskiisa iyo cunugtiisa, wuxuuna helayaa gaari maran. Way gelayaan, wuxuuna u kaxaynayaa si xawli ah si uu isbitaalka u geeyo xaaskiisa, laakiin xaaladda xaaskiisa way kasii daraysaa, waxaana jirkeeda ku faafaya saambigii. Waxay Andy ka codsanaysaa inuu gabadhooda la baxsado si ay u badbaadaan. Andy wuu diidayaa inuu ka tagay iyada, wuxuuna ku qasbayaa inay baabuurka ay soo gasho. Inta ay jidka kusii jireen, Saambi ayaa si lama filaan uga soo baxaya hortooda. Andy wuxuu luminayaa xakameynta baabuurka, waxayna gelayaan shil. Andy wuxuu arkayaa ulwaaxa oo ka dhex baxday caloosha xaaskiisa, kadibna waa uu miyir beelayaa. Markuu soo tooso wuxuu arkayaa xaaskiisa oo si buuxda isu bedeshay. Ka hor xaaska intaysan isbedelin, waxay albaab ku qortay "Iyada badbaadi". Fariinta waxay Andy uga codsanaysaa inuu badbaadiyo gabadhooda yar. Andy wuxuu bilaabayaa inuu gabadhiisa soo qaado. Intuusan soo qaadin, waxaa gacanta ka qaniinaysa xaaskiisii. Andy aad uga naxayaa midaas, laakiin wuxuu ku guuleysanayaa inuu gabadha kasoo saaro gaariga. Andy aad uga murugoonaya waxa ku dhacay xaaskiisa. Sidoo kale wuxuu garowsan yahay in cudurka uu jirkiisa ku fidi doono 48-da saacadood ee soo socota, wuxuuna ka welwelsan yahay cidda daryeeli doonta gabadhiisa kadib marka uu dhinto. Andy wuxuu gacantiisa ku xirayaa saacad tirinaysa 48-da saacadood ee u harsan. Kadib wuxuu arkayaa nin dhankooda usoo socda. Markuu Andy u dhawaado, wuxuu ogaanayaa in ninka si buuxda uu saambi u yahay. Wuxuu soo qaadanayaa qori si uu isu difaaco. Isla waqtigaas gabar yar oo lagu magacaabo Tumi ayaa soo muuqanaysa. Gabadhu waxay Andy ka baryaysaa inuusan dhibaateen aabaheed. Ninka cudurka qaba waa aabaheed. Tumi waxay si adag u xirtay afka aabaheed si uusan qofna u qaniinin. Kadib Tumi waxay jeexaysaa gacanteeda, waxayna marinaysaa dhiigeedii geed. Aabaha waxa uu soo urinayaa dhiigga, wuxuuna u dhaqaaqayaa dhinaca geedka. Habkan ayay Tumi u xakamaysaa kuna hogaamisaa aabaheed. Dhan kale Andy iyo gabadhiisa waxay sii wadanayaan safarkooda. Inta ay sii socdeen, nal ayaa si lama filaan ah u shidmaya. Andy wuxuu fahmayaa in qof uu ku jiro dhismo ka agdhow goobta. Wuxuu arkayaa haweeney keligeed fadhida goob iskuul ahaan jirtay. Intaas kadib waxay haweeneydu daaweynaysaa dhaawaca Andy, waxayna u ogolaanaysaa inay joogaan isaga iyo gabadhiisa. Intuu nasanayay, Andy wuxuu arkayaa koox dad ah oo dab shidaysa. Waxaa ka mid ah haweeney ku dhawaaqaysa magaca Tumi. Haweeneydaasi waa hooyada Tumi. Waxay raadinaysaa gabadheeda oo ka maqan. Dhan kale Tumi waxay aabaheed ku qarinaysaa duurka. Waxay og tahay in dadkan ay dilayaan qof kasta oo qaba cudurka saambiiga. Sidaas darteed waxay isku dayeysaa inay aabaheed ilaaliso qiimo kasta ha ugu kacee. Aad bay u jeceshahay aabaheed, waxayna rabtaa inuu sii noolaado xaalad kastaba ha ku jire. Subaxdii xigtay Andy wuxuu isku diyaarinayaa inuu baxo. Wuxuu ogyahay inuusan sii joogi karin, sababtoo ah fayrasku si dhaqso ayuu ugu faafayaa jirkiisa. Sidoo kale gabadhiisa ugama tegi kara haweeneyda, maadaama iyaduna ay qabto saambi. Inta uusan Andy bixin, haweeneyda waxay tusaysaa sawirka Thumi, waxayna ka codsanaysaa inuu raadiyo. Intaas kadib Andy wuxuu bilaabayaa safarkiisa. Wuxuu arkayaa baabuur maran. Ka hor inta uusan baabuur ka gelin, rasaas ayaa lagu soo ridayaa. Wuxuu arkayaa ninka rasaasta kusoo riday inuusan isaga u wadin ee uu u waday nin kale oo saambiyi ah. Intaas kadib wuxuu ninka Andy u sheegayaa in xabadda dhawaaqeeda ay soo jiidanayso saambiyada kale, wuxuuna sidoo kale ka codsanayaa inuu ka bixiyo godka, maadaama ay kusoo dhaceen biro badan oo uusan awoodin inuu ka baxo.
Ugu dambeyn Andy wuxuu nin ka soo saarayaa meeshii, waxayna soo wada raacayaan gaarigii. Andy iyo gabadhiisa waxay aadayaan guriga ninka, halkaas oo ay joogtay xaaskiisa. Waxaa sidoo kale ogaanaynaa in guriga loo sameeyey xayndaab, kaasoo aysan soo geli karin saambiyada. Ninka waxaa la yidhahdaa Fiig. Wuxuu Andy tusayaa qafas ay ku hareeraysan yihiin saambiyo, kadibna wuxuu u sheegayaa inuu laayo. Markay wada laayeen saambiyada, Andy wuxuu arkayaa wax lama filaan ah. Thumi ayaa ku jirtay qafiska. Andy si carale ayuu Fiig u weydiinayaa waxa dhacaya. Fiig wuxuu u sheegayaa inuu laayo dadka cudur qaba, sidoo kalena uu kasoo qaato wax kasta oo qiimo leh oo ay sitaan. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuusan ku mashquulin Thumi oo uu keliya diiradda saaro inantiisa yar siduu u daryeeli lahaa. Andy sidoo kale wuxuu arkayaa nin waayeel ah oo kale ku xiran. Kadib wuxuu ku noqonayaa guriga Fiig. Habeenkaas Andy wuxuu gabadhiisa dhigayaa sariirteeda yar. Murugo darteedna Andy wuxuu u baxayaa bannaanka isagoo doonaya inuu isdilo, laakiin xaaska Fiig ayaa u imaanaysa, waxayna ku codsanaysaa inuusan samayn wuxuu ku fakarayo. Waxay u sheegaysaa in gabadhiisu aysan ammaan ku helayn gurigan. Waxay u sheegaysaa sidoo kale inuusan Fiig ahayn ninkeeda dhabta ah, balse uu bedelay ninkeedii dhabta ahaa. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa, haddaa rabtay inay gabadhaada ku badbaado, isla haddaba bax. Waxay weydiinaysaa inta saacay u harsan. Wuxuu u sheegayaa inay u harsan tahay 20 saacadood. Andy wuxuu go'aansanayaa inuu isla hadda baxo, laakiin ka hor inta uusan bixin Fiig ayaa si lama filaana usoo laabanaya, wuxuuna Andy ku xirayaa qofiska ay Thumi ku jirtay. Markii hore Thumi way ka baqaysaa Andy, sababtoo ah waxay aragtay isagoo la shaqaynaya Fiig, balse Andy wuxuu u sheegayaa inuusan dhib u wadin iyada. Intaas kadib waxay isla qorsheynayaan siday ku baxsan lahaayeen. Andy wuxuu hilib ku xirayaa silsilad, kadibna wuxuu kula xirayaa albaabka qafiska, isagoo ku tuuraya hilibkii meel fog. Saambiyadii ayaa usoo ordaya hilibka, waxayna jiidanayaan silsiladii ku xirnayd albaabka. Awoodii ay ku jiidayeen ayaan jebinaysa qafiskii. Andy iyo Tuumi way baxsanayaan, waxayna ku ordayaan guriga. Waxay kicinayaan Loreen, waxay sidoo kale soo qaadanayaan gabadhii yareed, waxayna isku dayayaan inay baxsadaan, laakiin waxaa soo toosaya Fiig. Fiig wuxuu isku dayayaa inuu toogto Andy, laakiin Loreen ayaa isku dhigaysa xabadihii, rasaastina iyada ayay heleelaysaa, halkaas ayayna ku dhimanaysaa. Andy wuxuu la baxsanayaa gabadhiisa iyo Thumi. Fiig wuu daba ordayaa, laakiin wuu waayayaa. Subaxdii xigtay Thumi waxay ku noqonaysaa geeda aabaheed ku qorisay. Waxay ka helaysaa isagoo dhintay. Thumi way ka murugoonaysaa. Andyna wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, isagoo u sheegaya in aabaheed uu horay oo maskaxaan uu u dhintay. Andy wuxuu ka codsanayaa inay raacdo, laakiin way diidaysaa, iyadoo u sheegaysa inay halkan weligeed joogi doonto. Andy wuxuu sii wadanayaa safarkiisii. Markuu saacadiisa eego, wuxuu ogaanayaa inay u hartay 9 saacadood oo keliya. Waa inuu gaaro webiga ka hor inta uusan waqtigu ka dhammaan. Andy wuu dabar daraaday, waxaana jirkiisa ku fidaya cudurkii, wuuna suuxayaa. Markuu miirkiisa usoo laabto, wuxuu arkayaa gabadhiisa oo maqan, laakiin wuxuu arkayaa in Thumi ay qaaday. Thumi hadda waxay go'aastay inay raacdo iyaga, ayna ilaaliso cunugta yar, maadaama Andy uu cudur qabo. Thumi waxay hogaaminaysaa Andy, maadaama ay si fiican u taqaan wadooyinka taga webiga. Ugu dambeyn waxay gaarayaan webiga, waxay helayaan qoyskii, laakiin hadda aabbaha qoyska wuu alqaniinay, wuxuuna la harjadayaa badbaadinta xaaskiisa iyo carruurtiisa. Andy wuxuu u dhiibayaa baaskoolad. Wuxuu u sheegayaa inay ku jiraan lix xabadood, afar uu ugu talagalay qoyskiisa inay isku dilaan, labada kalena ay isticmaali karaan isagii gabadhiisa, oo haddii ay xaaladdu ku adkaato ay isku dili karaan. Andy wuu ka diidayaa midaas, wuxuuna u sheegayaa inuu doonayay in gabadhiisa ay sii noolaato. Daqiiqada kadib afar xabadood ayaa gadaashiisa ka yeeraysa. Andy wuxuu fahmayaa in ninku uu dilay qoyskiisa, kadibna uu isagu isdilay. Andy wuxuu soo qaadanayaa baaskooladii, maadaama ay laba xabo ay ku harsan tahay, si uu saambiyada ugu adeegsado. Dhanka kale Thumi waxay arkaysaa sawirkii Andy ay usoo dhiibtay haweeneydii iskuulka. Thumi waxay u sheegaysaa Andy inay doonaysa inay qoyskeeda ku laabato. Waxay u tilmaamaysaa goob ay joogeen qoyskeeda. Andy, Thumi iyo gabadhii yareedba waxay u dhaqaaqayaan dhanka qoyska Thumi.
Saddexdoodaba waxay marayaan mari hoos mara tareen. Si lama filaan ah waxay arkayaan Fig oo hortooda jooga. Andy si degdeg ayuu u qarinayaa Thumi iyo gabadhiisa.
Andy wuxuu isku darayaa saambiye saf ku jiray oo uu doonayay Fig inuu dilo. Markuu Fig soo gaara, Andy wuxuu ku dhufanayaa xabad. Intaas kadib Andy, Thumi iyo ilmihii yaraa waxay sii wadanayaan safarkooda. Thumi waxay dareemaysaa xanuun maadaama uu dhaawac kasoo gaaray madaxa, laakiin Andy wuxuu ku dhiirigelinayaa inay socoto si ay u gaaraan goob badbaado leh. Andy fayraska ayaa saaid ugu fidaya, wuxuuna Thumi ka codsanayaa inay u ballanqaado inay mar walba ilaalin doonto gabadhiisa. Thumina way u ballanqaadaysaa. Andy wuxuu macsalaameynayaa gabadhiisa markii ugu dambeysay. Andy maadaama uu ogyahay in si dhammaystiran uu isku bedeli rabo, wuxuu afka gashanayaa qori si uusan qofna u dhibaateen. Sidoo kale waxa uu qori ku xiranayaa hilib, wuxuuna u dhiibayaa Thumi si uu uga helo markasta energy. Ugu dambeyn waxay gaarayaan tuuladii Thumi ay kasoo jeeday. Andyna wuxuu si buuxda u noqonayaa saambi. Qabiilka Thumi ma haystaan doorasho kale oo aan ka ahayn inay Andy dilaan, wayna dilayaan. Kadib Thumi iyo hooyadeed waxay qaadanayaan cunugtii yareed ee Andy. Andy waxay u sameynayaan sidoo kale aas sharafeed. Andy wuxuu gabadhiisa caloosheeda uu ka qoray "Thank you", wuxuuna uga mahad celinayaa Thumi iyo hooyadeed korinta gabadhiisa.